Xaggee ayuu ku dambeeyey howlgalkii labada toddobaad qaatay ee loogu magacdaray Minilik? Riwaayadii helikabtar fuul iyo ka deg, iga ilaali goobaha ciidamada Tigreegu ka dhow yihiin, kor u qaad helikobtarta, furimaha dagaalka ayaan jooga, huhaadii iyo baqbaqdii Abiyi ee ay arkayse xaggee ayay kusoo dhammaatay? Howlgalkii labada toddobaad ee Axmaaro ugu magacdartay aabahood Minilik ee ay dal iyo dibadba isaga soo habarwacdeen fanaan, activist, siyaasi, orodyahan iyo weriye intaba, wuxuu kusoo dhammaaday masrax maalin la istaagay oo Itoobiya guulaysan laga yidhi, dariskii ciidanka oo inta la wada xidhay oo Minilik garabka lagaga qoray la isku soo sawiray, rooti ingegan oo dhowr habeen baryey oo goobo aan furimaha dagaalka ahayn oo amni ah inta loogu geeyey ciidan jajab ah waan idin garab taaganahay been ah lagu soo yidhi, kadibna la iskaga soo laabtay. Isu marxabayn aan waxba ka jirin kadib keesas caraqee ah iyo kuwo biir ah oo la wada dhamay, deedna la sawirtay guul humaag ah, helikobtar maalmo dhowr magaalo oo amni ah lagu tegay, goobo ciidamo ururis ah la isugu keenay oo wax qorshe siinaya la iska dhigay, muuqaal 30 daqiiqo ah oo subax la duubay, kadibna 5 beri inba mar la sii daayey, wareegaysi nafsamirsiin ah iska dhig mid duurka galay oo beenba ha noqotee hal mar uun ay suuqa u gasho inuu Tigree jebiyey, iyo ka indhaqarsi waaqica dhabta ah ee jira. Waxaa kale oo howlgalkan Minilik ee labada toddobaad socday uu ku dhammaaday inaysan warbaahinta afka Abiye ku hadalsha mooye aysan warbaahin kale ka warrami karin xaaladda Itoobiya guud ahaanba, siiba dhacdooyinka furimaha dagaalka ee maalinlaha ah, si beenta kooxda caqliga dadka dulaysanaysa ee BB loo rumaysto, xaqiiqooyinka jira, jabka iyo guuldarrooyinka hadheeyeyna ay u daboolmaan. Waxaa kale oo uu howlgalkii Minilik kusoo afmeermay shacabkii Tigreega ee bilaha dhan Addis Ababa laga ururinayay oo kooxda Abiye hogaamiye ku sheegeen inay yihiin maxaabiis dagaal oo ciidamada Tigreega kasoo qabteen, qaarkoodna isa soo dhiibeen, iyadoo la wada garanayo inay shacab masaakiin ah oo la qasban yihiin. Waxaa intaas dheer waayeelkii Tigreega ee iyaguna Addis Ababa ku noolaa oo lagu sanduleeyey inay TDF ku mudaharaadaan, halka aqoon-yahankii Tigreegana lagu kalifay inay warbaahinta Abiye ka cambaarayaan TDF. Ficiladaasoo dhammaantood ku tusinaya guuldarrooyin iyo nafla caaridnimo koox gobolkeedu dhacay. Waxaase ugu yaab badnaa dagaalkii uusan wax dhiig ah ku daadanin ee warbaahinta Abiyi sheegtay inay ciidamadiisu rooti qalalan ka furteen ciidamada Tigreega. Isku soo wada duubo, Abiyi markuu ku wareeray waxa socda, tabarina u run sheegtay, si walba oo uu isu dhariijiyana inaysan dhada roob noqonaynin uu ogaaday, cid u soo baxda oo garab baan kuu nahay leh iyo wax shacabaho horboodayana uu waayey, ayaa isagoo weli isdiidsiinaya guuldarrooyinka dhan walba kasoo wajahay, welina khiyaali maskaxeedkiisii u sawiran yahay, wuxuu dib isaga laabtay madaxtooyada Arat Kiilo ee Addis Ababa, isaga oo tabcaan ah oo maskaxiyan iyo moraaliyanba baadilan, balse cadowgaaga dhuux sagaraa loogu soo shubtaa ku sifaysan. Dhanka kale, ergeyga gaarka ah ee Mareykanka oo u qaabishan arrimaha Geeska Afrika, Jeffrey Feltman, ayaa u socdaalaya wadamada Imaaraadka, Masar iyo Turkiga si uu ugala hadlo dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo in xal diblomaasiyadeed lagu dhameeyo dabka ka aloosan Itoobiya ee ay wadamo badan shidaalka kusii shubayaan, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanku. Socdaalkan ayaa u muuqda mid ay dowladda Maraykanku deg deg kaga jawaabayso eedeyntii uu hogaamiyaha kooxda TPLF Dr Debretsion Gebremichael uu dhowaantan uun ku eedeeyey saddexda quwadood ee Bariga Dhexe, waa Iiraan, Imaaraadka iyo Turkiga, ee inay saanad casri ah siiyaan dowladda Itoobiya, taasoo xasuuqyo badan loogu geysto shacab masaakiin, maati iyo maxas ah oo aan waxba galabsanin. Waxaa kale oo uu Maraykanku toos uga jawaab celinayaa dalabkii Dr Debretsion ee ahaa in saddexdaas wadan lagula taliyo inay deg deg u joojiyaan saanada milatari ee ay shaqsiga waa Abiyi ee ummadiisa xasuuqaya ku caawinayaan, iyo maadaama ay jebiyeen shuruucdii caalamiga ahayd ee hubka waxgumaada u yiilay.